Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii saddexaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa kamid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo markii lixaad booqanaya Bariga Dhexe. Maxay tahay ujeedada socodkiisu? Waxaa la ogaaday qorshaha qarsoon ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil dagaal kadib marinka Gaza. Taana barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa, warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale daawadayaal, Badda Cas xaaladihii u dambeeyey ayaan iyana barnaamijka ka madhnayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee waxaa maanta Khamiis ah soo gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, isagoo kasoo kici timay Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu shalay ka bilaabay booqashadiisa Bariga Dhexe ee noqonaysa booqashadii lixaad intuu ku imanaya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxa uu intuu Sacuudiga ku sugnaa kulamo la qaatay dhaxal sugaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba markuu maanta soo gaadhay dalka Masar, waxaa madaxtooyada dalkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Casiisi, iyadoo laga wada hadlay xaaladaha labada dal iyo sidoo kale xaaladda Gaza, xaaladda gobolka iyo sidii loo gaadhi lahaa heshiis xabad joojin ah iyo isdhaafsi maxaabiiseed, iyo sidoo kale sidii gargaarka bini'aadantinimo u noqon lahaa mid joogta u taga guud ahaan marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaadanaya xogayaha arrimaha dibaddu, inkastoo aan weli wax ka soo baxay aan la sheegin, dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ninka la yidhaahdo. Sidoo kale daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda intuu ku sugnaa Qaahira waxa uu kulan la qaatay xubnaha lixda wasiir arrimo dibadeed ee loo yaqaano Allajnatu Saadisiya ee ka kooban Kuwait, Urdun, Jazaa'ir, Suudaan, Tunis iyo Imaaraadka Carabta. Lixdaas wasiir arrimo dibadeed oo lixda dal waxay ku midaysan yihiin lajnada Lajnatu Saadisiya la yidhaahdo ayaa waxay kala hadleen xogayaha arrimaha dibadda in laga hortago qorshe kasta oo ay Israa'iil ku doonayso in ay howlgal kaga fuliso magaalada Rafa, iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa heshiis wax ku oola, maadaama Maraykanku yahay isagu daraf ka mid a darafyada dhexdhexaadinaya, sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojin waarta iyo isdhaafsi maxaabiiseed ayaa lagaga wada hadlay. Daawadayaal, markana xaaladda Gaza. Runtii daawadayaal, xaaladda Gaza way ka murug iyo naxdin badan tahay maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba weli waxaa soconaya weerarada iyo duqeymaha ciidamada Israa'iil. 24-kii saacadood, warbixinta wasaaradda caafimaadka ee Gaza sheegtay, 7 duqeymood ayay ciidamada Israa'iil geysteen oo u badnaa guryo iyo dad rayid ah, taas oo keentay dhimashada 65 qof iyo dhaawaca 92 qof. Sidoo kale waxaa soconaya go'doominta iyo weerarada lagu hayo cisbitaalka Al-Shifa, taas oo ay ciidamada Israa'iil dadkii ka ag dhowaa u sheegeen in laga guuro aagga cisbitaalka, si ay ciidamadu waxay sheegeen inay sii wadanayaan duqeymahooda. Dhinaca kale daawadayaal, Daanta Galbeed ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen 8 dagaalyahan oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ee ciidamada Israa'iil mar walba la hortaagan qoriga say dadkooda iyo dalkooda u difaacaane. Allah u naxariistay 8-daa qof ay iyana ku dileen Daanta Galbeed. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Gaza ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay 40 milyan oo dollar ku wareejiyeen hay'adda UNRWA oo ah hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta. Haddaba Sacuudigu intaasoo qura kumay joojin ee sidoo kale waxa ay kafaalo qaadeen cuntada in ka badan 250,000 oo qof, iyo sidoo kale in ay teendhooyin u qaybiyeen 20,000 oo qoys. Arrintan ayaa waxay imanaysaa Boqortooyada Sacuudiga uu 40-ka milyan ee dollar ugu deeqay UNRWA si arrimaha Falastiin wax looga qabto, iyada oo 12 wadan oo uu Maraykanku ugu horeeya ay joojiyeen maalgelintii ay siin jireen hay'adda Nawara sababo la xidhiidha arrintii iyo eedii Israa'iil ay soo oogtay, taas oo weliba daawadayaal aan ku caddaan hay'adda Nawara. Haddaba taliyaha ciidamada militariga Israel ayaa si kadiisa lagu arkay cisbitaalka Al-Shifa oo ah cisbitaalka ay ciidamada Israa'iil godoomiyeen, islamarkaana warbixin qoraal uu soo saaray taliyaha ayuu wuxuu ku sheegay in ay meesha ku dileen 90 ka mid ah maleeshiyaadka la dagaalamaya oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah, sida qoraalka lagu sheegay. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay xirxirayaan howlwadeennada cisbitaalka, weliba xooggana saarayaan madaxda cisbitaalka. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in cisbitaalka Al-Shifa uu ahaa meel laga soo maleego howlgallada Xamaas. Waxa uu sheegay in aanay ogolaan doonin Mar labaad inay Xamaas ka taliso marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, haddaynu in yaroo xooga raacino macluumaadka ay Israa'iil, siday uu afhayeen Daniel Hagari hore u sheegay, afhayeenka ciidamada Israa'iil, ayaa waxay ahayd macluumaad sirdoon oo ay heleen ayay ku galeen cisbitaalka Al-Shifa. Laakiin ilaa xata al'aan xarakada Xamaas iyaduna way daadafaysay oo wax shuqula iyo wax shaqoon ku leenahay ama wax meel noo ahayd, meel aanu boos aanu ka duullo ah may sheegin. In meeshaas cisbitaal dadka reedkii leeyihiin bay sheegeen. Wixii ka soo baxa indhaha ayaynu ku hayn doonaa, waynu la socon doonaa cisbitaalkaas sidii Alnaasir oo kale inuu noqdo iyo in kale. Daawadayaal, markana dhinaca Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ka fiirsanaya islamarkaana dib u eegis ku sameynaya inuu baabi'iyo golaha dagaalka. Haddaba sida ay qortay wargeyska Macaarif, ujeedadu waa laba qodob. Qodobka koobaad waxa uu yahay in uu Netanyahu wuxuu doonaya dagaalka u madax bannaanaado, isla markaana uu wasiirada ku wareejiyo siyaasadda iyo amniga, isaga iyo taliyayaashuna ay u madax bannaanaadaan go'aan kasta oo military, taas oo ay ku sababtay baa layidhi culays iyo cadaadis uu kala kulmayo golaha dagaalka oo mararka qaar aan sida uu rabo wax ula wadayin. Haddaba qodobka labaadba wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Qadcoon Saacir oo ah ninka hogaamiya xisbiga Rajada Cusub ee Israa'iil, islamarkaana isbahaysi la yacni la midowsan hogaamiye ra'iisul wasaaraha iyo xisbigiisa, ayaa waxau sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu qasab ugu daro golaha dagaalka ninka la yidhahdo Qadcoon Saacir. Haddii uu ku dari waayana inuu si degdega xukuumaddiisa uga goosanayo, islamarkaana ay ku keeni doonto in inuu markaa xukuumaddu dib doorasho loo qabto, ila waayo kalsoonidii baa yaraanaysa ama codadkii kuraasta iyo baarlamaanka ay ku lahaayeen markay yaraato dib ayaa loo dooranaya. Haddaba wasiirka amniga ee Israa'iil Itmar ibnu Kafiir, waa wadaad yahuudiyeedkii xagjirka haye, ayaa waxa uu sheegay in uu isna ka tegi doono haddii golaha dagaalka lagu daro ninka la yidhaahdo Qadcoon Saacir. Haddii ninkaa lagu daro uu Netanyahu ogolaado, anna waan iscasilaya. Isna xisbi gaara ayuu wataa oo dhinacaana odaygii culays ayaa kasoo saarmay. Intaynaan wararka Israa'iil ka bixin, sida uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daha ka qaaday qorshaha Netanyahu uu ku doonayo dagaalka kadib inuu marinka Gaza noqdo, taas oo uu ka qarinayo mucaaradka gudaha iyo ka dibaddaba isagoo ka baqanaya. Haddaba qorshahan ayaa waxa uu yahay horta marka hore in la xoreeyo Gaza oo kooxaha muqaawamada laga xoreeyo, marka labaad in ay noqoto meel barwaaqa sooran ah oo u furan adduunka, mid dhul iyo mid cirba u furan, sidoo kale inay noqoto meel istaraatiiji dhaqaale ah bariga dhexe kusoo korodha. Waxaa kaluu sheegay in laga faa'iidaysan doono kheyraadkeeda, islamarkaana la dhoofin doono oo meeshuna meel nimcadu saa u taalla noqon doonto, iyo sidoo kale in loo sameeyo maamul buu yidhi dadka deegaanku ayagu gacanta ku hayaan. Haddaba muxallil iyo saxafi siyaasadeed, saxafi hore iyo muxallil siyaasiya oo reer Falastiin ayaa waxau sheegay in ujeedada Netanyahu qorshahan uu ka leeyahay ay tahay horta kow inuu ku qoriyo fashilkiisa uu kaga yimid dagaalka, iyo sidoo kale in aanay dhicin in la helo dowlad reer Falastiin ah oo midaysan oo daanta galbeed iyo marinka Gaza ah oo midaysan inaan la helin oo dadku saa u kala goonaadaan, iyo sidoo kale in laga hortago in maamul kasta oo Gaza ka yimaada ama ka samaysma ay dhalinyarada iyo dadka ku carbiyaan inay Israa'iil cadow yihiin, islamarkaana ay Israa'iil amni hesho. Intaas ayuunbuu ujeedadu tahay, wax runana kama aha ee waa wadan ay Israa'iil leedahay ayuun weeye qorshahani, iyaan qorshe weyn laydinka dhigin, ayuu muxallilka suxufiga hore yidhi. Daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena kusoo gunaanadaynaa maanta warbixinta hay'adda amniga badaha ee Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in meel 190 mayl ka xigta koonfurta magaalada Nashuud oo ka mid ah deegaanada Yaman laga soo rasaaseeyey markab ganacsi oo marayay badda cas, taas oo markay xogta heshay kadib ay halkaa yimaadeen hay'adda amnigu, islamarkaa kadibna ay nimankii is rasaaseeyeen, rasaaseyn kadibna ay halkaa ka baxeen oo ka yaaceen sida ay hay'addu sheegayso. Haddaba runtii waxaa xusid mudan in ay nimanka Xuutiyiintu noqdeen niman iminka meel dheer wax ka soo shiishaya. Haddaba hay'addu waxay intaa ku dartay in markabka iyo shaqaalihiisuba ay bad qabaan, islamarkaana aanay wax dhibaataiyo soo gaadhin. Sidoo kale hay'addu waxay baaq dheer u dirtay dhammaan maraakiibta isticmaalaysa gacanka Cadmeed, badda Cas iyo badda Carabtaba in ayba yidhaahdeen digtoonaadaan, islamarkaana soo wargeliyaan si deg deg ah hay'adeenan qaabilsan amniga badaha ay ku soo wargeliyaan si aanu markaa ugu soo gurmano. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxau sheegay isaga iyo saaxiibadiisa isbahaysiga ay ku yihiin badda cas inay burburiyeen diyaarado drona iyo doonyo ay leeyihiin Xuutiyiintu.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.